Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta cunto ee raganimada burburiya ama awoodda raganimada hoos u dhiga. Ninku xataa haddii aanu weligii aanu gogol samaynin oo aanu guursan, iyo haddii xataa aanu siiga samaynin, haddana awooddiisa raganimada daciifka ka dhiga ee ay noqoto awooddiisa raganimadu mid aada iyo aada u liidata. Cuntada koowaad waxaa la yidhaahaa junk food, waa cuntooyinka khashinka ah. Cuntooyinka la yahay junk foodku waa cuntooyinka inta badan khashinka ah ee inta badan meelaha snack barkiga waxaa lagu gado ee snack foodka la yidhaahdo, ee macmacaanku ku jiro, ee inta badan daqiiqdu ay ku jirto, ee burku uu ku jiro, ee macaanku badani uu ku jiro. Cuntooyinka khashinka ahi waxay ku keenaan ragga inay dareenkooda hoos u dhigaan, soo saarista hormoonka leha testosteronekana inay hoos u dhigaan. Cuntooyinka leeyahay junk foodka ama cuntooyinka khashinka ahi waa kuwa ugu halista badan ee ku keena qofka inay markaa dhibaateeyaan. Cunto laguma sheegi karo ee waa wax inta badan la isku dardaro oo waxyaabo kala duwan laga sameeyo, oo qaarkood lasoo warshadeeyo, oo kuwo kale waxyaaba markaa balansigoodu aanu fiicnayn la isku daro oo isku bedelo sun iyo qofka in jidhkiisu iskaga naaxo, ama qofka ku keena sun badan inay beerkiisa iyo blood streamka labadaba ay siiyaan, qulqulka dhiiggana inay sun raaciyaan, beerka inay sun ku abuuraan. Yacni waa cuntooyin sunaysan, qofku inuu cayil saayida iyo xaydh iska dareemo. Cuntooyinkaa layahay junk foodka oo dhakhaatiirtu ay u tixgeliyaan cuntooyin aan wanaagsanayn, haddii aad qaadato raganimadaada iyo caafimaadkaaga intaba dhulkay la gelayaan. Cuntooyinka kale ee iyagana dhakhaatiirtu ay ka digaan waxaa la salt food, waa cuntooyinka cusbadu ay ku badan tahay ee cusbadu ay leedahay. Baasha iminka chipsta la yidhaahdo ee meelaha McDonaldada lagu sameeyo ama KFC-yada lagu sameeyo ama meelaha cuntooyinka inta badan baradhada la shiilo, cusbo badan baa lagu daraa chipsta la yidhaahdo. Dadka inta badan meelaha KFC-ga iyo McDonaldska waxaa ku badani iyaguna waxay ka develop gareeyaan in xaddi aada u badan oo cusbaahi jidhka ay ku tagto, kadibna qofkii inuu sidaa khatar ugu galo xanuunka laya hypertensionka. Xanuunka hypertensionku haddii uu yimaadana raganimadaadu hoos bay u dhacaysa, xanuunada chroniga buu ka mid yahay. Marka cuntooyinka iyaguna cusbada leh haddii aada laasimto oo si joogta aada u qaadato, iyaguna waxay ka mid yihiin cuntada labaad ee raganimada la dagaalanta, caafimaadka jidhkana baabiisa. Cuntada saddexaad waxaa la yidhaha soda drink, waa cabitaanada leh soodhaha. Cabitaanka soodhaha leh raganimadaadana dhulka ayuu la gelayaa, waxaanu kugu samaynayaa caafimaadkaaga jidheedna inuu baabi'iyo. Cabitaanka soodhaha leh maxaa ka mid a? Waa cabitaanadan aynu caadiga meelaha inta badan suuqyada yaalla iyo dukaamada yaalla ee sida Sprite-ka oo kale, Fantada, kuwaas inta badan soodhaha leh, ama markaas marka aad daboolka aad ka furto soodhuhu ka soo baxayo, kuwaas iyaguna waxa ay dilaan caafimaadka keliyaha. Xanuunada caafimaadka keliyaha baabiiya waxaa ka mida xanuunada chroniga ayaa ka mid a. Markaa iyagu si toosa ayay saameyn negative ugu yeeshaan keliyaha, xataa qofku isagoo aan xanuunada chronigaa qabin. Keliyahaagu haddii ay dhaawacmaanna awooddaada raganimadu hoos bay u dhacaysaa, caafimaadkaagii kelyahana waad waayeysaa haddii cabitaanada soodhaha le aada isku badiso. Cuntooyinkaana dhakhaatiirtu way ka digaan. Cuntada afraad waxaa la yidhahdaa fried food, waa cuntooyinka iyagana la shiilshiilo ee saliidda faraha badan lagu shiilo. Cuntooyinkaa saliidda badan lagu shiilaa iyana waxay keentaa inay kugu abuurto dux fara badan oo xiidada dhiigga yaryaraysa. Xiidada dhiiggu haddii ay yaryaraadaanna way kugu adkaan doontaa in dhiig fara badan uu soo galo xubinkaagii taranka, kadibna inay sidaas aada ku dhaxasho xanuunkii dhiiga la odhan jiray Ee markaa ku iman jiray darenyarida ama kacsiyaridu inuu kugu dhaco, oo sida wadnaha, caafimaadka wadnahaagina inuu khatar galo. Cuntada ugu dambaysa ama cuntada shanaad waa cuntooyinka la yidhaahdo sugar foodka, waa cuntooyinka macaanku aada ugu badan yahay. Mar kastoo macaan badani jidhkaaga uu ku tago cuntooyinka macmacaanka la yidhaahdo, waxaad khatar u galaysaa xanuunka la yidhahdo diabetiska. Xanuunka diabetesku hadduu kugu dhacana, dareenkaagiina hoos buu dhacaya, caafimaadkaaga kelyuhuna hoos buu dhacaya. Oo xanuunada inta badan keliyaha khatar ku ah, haddaad develop garayso ay keliyahaagu dhaawacmi karaan, waxaa ka mid ah xanuunka macaanka ama xanuunada chronic-ga ee xanuunka sonkorow uu ka mid yahay, ama xanuunka macaanku number one buu kaga jiraa. Kelyahaagu waa dhaawacmayaan, xanuunkii sonkorowga waad qaatay, raganimadaadiina waad waayeysaa. Marka cuntadaas raganimadana uma fiicna, caafimaadka jidhkana uma wanaagsana. Intaa inaynu si fiican iskula fahanay baan filayaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.